Shirkadooyinka waaweyn iyo shakhsiyaadka suuqa cryptocurrency saadaalinta ay bixiyeen waxaa cajiibka ahaa Tom Lee iyo sidoo kale Mike. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay saadaalinta oo 2026-da shirkadooyinka iyo shakhsiyaadka caanka suuqa ku jiro sida ay ka filayaan coinka BTC pricekiisa inta uu gaari karo. Saa ujeedno listiganit waaye 2026-da sida u dhaceysaa marka iyo saadaalinta sida ay tahay. Waxay usoo baxda hadda meesha ugu badan in ay tahay 250,000 oo dollar ah ilaa iyo 10,000 oo dollar ah ayay u dhexeysaa. So qofka ugu bearishka ah 10,000 ayuu dhahay 2026-da, qofka ugu bullishsan wuxuu dhahay 250,000 oo dollar ah. Hadba isa fiirino hadday pricekaniti macquul ay tahay in 2026-da la gaari karo. Okay, waxaan arki karnaa marka dhanka institutionsyada iyo ashkhaasta oo caanka ah. Waxaa ka mid ah dadkaasiti, haddaa ku hormaro Tom Lee. Tom Lee wuxuu saadaaliyey dhammaadka 2026-da coinka Bitcoin in ay gaarayso 200 ilaa iyo 250,000 oo dollar ah. Taas marka macquul miya? Wax suurtagal ah miya pricekaasiti in uu gaaro? Aniga ahaan run ahaantii ila ma aha 250,000 inaan gaarayno 2026-da. Odayga waxa waaye zaaid bullish uu yahay, mani lahaa, laakiin way gaaraysaa, laakiin hadda ma aha. It needs time in adoption kuu socdo, maybe bull market kusoo socdo, kadib inuu meelahaas uu gaarayo. Laakiin hadda waxaa arkanaa BTC 100,000 ayay ka hooseysaa. Meelaha ugu macquulsan waxaa marka 136,000, 130,000, 150,000, meelahaas camal. Yes, waa wax oo realistic ah. Waa in la kala saaro wixii realistic ah iyo wixii oo overtrading ama haddii kale oo macnaha xad dhaaf ah ka camal. Hadda 250,000, nus milyan, 1 milyan dadka dhahayo waa wax xoogo macquul aysan ahayn. So critic inaa ula macaamilona waaye, critic aan u fikirno, wax walba inaa iska qaadanin. Yaa ku xig marka? Waxaa ku xig Sean Ferrell. Waxay dhahday iyadana quarterka ama H1ka 2026-da coinka BTC wuxuu gaari doonaa 60,000, 65,000. Ethereum waxay dhaheen 1,800 ilaa iyo 2,000 oo dollar ah. Solana waxay dhaheen 50 ilaa iyo 75 oo dollar ah. So qoladan waxaa waaye waa bearish waaye, at least H1ka. Qoladan waxay dhahday BTC 60,000 ilaa 65,000 ayuu aadaa. Ethereum waxay dhahday 1,800 ilaa iyo 2,000. Solana waxay dhaheen $50 ilaa iyo $75. So kuwana bearish waaye. Coinanka dhan waxay hoos ay u wada direen, meelahaaseed ayay ka filinayeen. So ra'yigood shakhsiga ah waa ayaga iyo sida ay aaminsan yihiin. Maaha dadkan institutionsyada wax oo hadalkood mar walba u soconayo, waa iska saadaalin ay saadaalinayaan. Dhanka kale, Brad Garlinghouse wuxuu dhahay dhammaadka 2026-da coinka Bitcoin waxay gaaraysaa 180,000 oo dollar ah. Yani 30,000 oo dollar ah waa haddii 150,000 aan gaarno, 130,000 oo dollar kale ay u dhinaanayo. Laakiin ra'yigii shakhsiga ah waaye, waa CEO-ga oo coinka XRP ninkan, wuxuuna saadaaliyey 180,000 inay gaarayso. Lily Liu waxay dhahday iyadana 2026-da wuxuu gaari doonaa 100,000 iyo ka badan. So kan iyo ka badan waxay noqon kartaa 101,000, 110,000, 150,000, 200,000, you never know. Keliya waxa waaye inay ka badanayso 100,000 oo dollar ah. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay bangiga JP Morgan. JP Morgan wuxuu dhahay 6da bil ilaa iyo 12da bil ee 2026-da coinka Bitcoin wuxuu gaari doonaa 170,000 oo dollar ah, waana fair value waaye. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay bangiga labaad ee Standard Chartered. Wuxuu dhahay 2026-da 150,000 oo dollar ah ayaa gaari karnaa. Saadaalintood sida ay saadaalinayaan xaaladan waa bull case waaye, meesha oo dhaqaaq fiican hadduu sameeyo meelaha la gaari karo. Shirkaddan eedan waxay dhahday, Bernstein waxay dhahday 2026-da 150,000 oo dollar ah. Ayadii Standard Chartered waa isku hadaf waaye. Catriona Dowling iyadan waxay dhahday dhammaadka 2026-da coinka Bitcoin wuxuu gaari doonaa ilaa 150,000 oo dollar ah. So dadka badan 150 ayay u badan yihiin. Citi waxay dhahday 12 bil soo socoto base case waxa waaye 143,000 oo dollar ah. Worst case maaha, base case dhexdhexaadka $143,000 oo dollar ah, which is realistic waaye. Dhexdhexaad camal haddii macquul ay tahay meelahaas ayuu gaari karaa ayay dhaheen. Arthur Hayes waa iska bullish asagana, Wuxuu dhahay 124,000 ilaa 200,000 oo dollar ah. So range ayuu siiyey, rangegaas ayay u dhexeynaysa ayuu dhahay. Josie idan waxay dhahday H1ka 2026da 120,000 ilaa 150,000 oo dollar ah. Realistic way, range waa isagana oo macquul ah BTC inay gaarayso. Grayscale H1 waxay dhahday 2026da new all time high cusub arkeen ah. Macnaheed ay dhahay ay kamid tahay 126,000 ay ka badan ay arkeen ah. Yaa kale? Bitwise waxay dhahday new all time high cusub. So labadaniti waa isku ra'yi waaye. CryptoQuant, qolada oo on-chain, waxay dhaheen iyagana bearish waaye. Bilooyinka soo socdo H2ga 2026da scenario waxa waaye Bitcoin 70,000 oo dollar ah supportiga city, hadduu sii jabsadana waxaa ilaa 56,000 oo dollar ah. So ayaga sida ay saadaaliyeen waaye, scenarioganet ayaa dhici karo ayay dhaheen. Mike ninkanet bearish ayuu ahaa. Mike waxaa ku horay Peter. Peter wuxuu dhahay if 80% drawn down, BTC could fall to 25K. Asigana bearish waaye, wuxuu dhahay 25,000 ay aadi kartaa u dhahay. Mike asigana waxaa bearish ayuu ahaa, 10,000 oo dollar ah ayuu u diray. Shirkadda Barclays iyaduna waxay dhahday 2026da no price target ay dhahday, could be flat ama without dhaqdhaqaaq ma la arkayo, flat ayuu noqon doonaa. Shirkadda Van Eck iyadana sidoo kalena waxay dhahday consolidation ayaa la geli doonaa. So dhammaan hadda waxaan aragnay shirkadooyinka waaweyn iyo shakhsiyaadka waxay saadaalinayaan wax laga filansan karo Bitcoin 2026da. Adigan maxay kula tahay? Ra'yigaaga muhiim waaye, hoos nalagu soo wadaag. 125,000, 150,000 oo dollar ma la gaari karaa mise 10,000 oo dollar ayaa la gaari karaa? Ra'yigaaga hoos nagu soo qaraad. Anigana aniga ahaan waxaa aaminsanahay 136,000, 150,000, rangegaas meelahaaseed waa BTC macquul ah inay gaari karto 2026da. 2025ta waxa waaye hoos dhac weyn ayaa aragnay, laakiin hadda waa kasoo kabsanayna insha Allah. So ra'yigaaga hoos inoogu soo wadaag, like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.